Sodhada kheyr, waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalkii Boqdarkeyn oo weli xiisadeeda ay taagan tahay, ciidamada maamulka Waqooyi Bari oo la wareegay aaggaasi, Saciid Cabdulaahi Deni oo xataa dadka deegaanka maleeshiyaadka qabiilaadka qarameynaya si loo weeraro gobolka Waqooyi Bari. Xaalku ma sahlana. Sanaag oo weli duqeyntii iyo dagaaladii ay ka socdaan, xaalku aad u cakiranaya soo qaadan doonaa. Cabdiraxmaan Ciro oo ka baaqday safar uu ku tegi lahaa Imaaraadka Carabta kadib markii la sheegay in wasiiradiisa ay ku xiran yihiin wadamo markaasi dibadaha ay aadeen sabab la xiriirta e fiisaha dowladda Soomaaliya soo rogtay oo markaasi diidaysa inay diyaaraduhu ay soo qaadaan. Xaalku ma sahlan, kabaha la isla dulmaraya. Marka taasna waa falqeyn doonaa iyo gobolka Gedo iyo xaaladii ugu dambeeyey, dooda Cabdirashiid Janan oo baaq deg deg u diray ciidamada ku sugan BB1 inay soo dhiibaan iyo kuwa suufka ku sugan maamulka markaasi Jubbaland, haddii ay soo dhiibi waayaan meeshooda loogu tegi doono. Xaalku aad u cakiran ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shirgaray melfa gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa gobolka Sanaag. Xiise dagaal ayuu galay. Marka hore waxaa leeyahay maamulka marka la sameeyo isbedelaa imaan doono oo qorshooyina socda. Qorshooyinkii kuwa ka duwan ayaaba soo baxayba. Waxaa bilaabatay duqeyn in dadka loo geysto oo diyaarado Imaaraadku ay leeyihiin ay wax ka duqeeyaan deegaanadaasi. Sida dadka badan ay saadaalinayaan, waxay leeyihiin Imaaraadka keliya ayaa wax ka duqeyn karo oo kasoo horjeeda maamulka Waqooyi Bari, iyoona u helinayaa oo markaasi garab siinaya Somaliland iyo Puntland oo garab siinaya. Xaalku aad u cakar yahay. Marka dhibaatada halkaas ka dhacday waxa waaye waa dhibaato badan waay, oo marba haddii duqeyn bilaabatay, diyaaradana habeen ku dul marayaan, layskuma tashan karo. Dowladda Soomaaliya laga rabaa jawaab inay ka bixiso ciddii weerartay ama cidda hawada Soomaaliya soo gashay. Hadday ka Boosaaso ka duuleenna waa in la sheegaa Imaaraadka inay yihiin, haddii ay meel kale ka yimaadeenna waa in la sheegaa, haddii Somaliland sirdoonkeeda adeegsatayna waa in la sheegaa. Meesha ay wax ka yimideen waa in muhiimadda la helaa. Hadday tahay waan Somaliland u helinayso ay tahayna waa in caddaynteeda la helaa. Marka xaalka gobolka Sanaag waa diyaar, waa dagaal. Saciid Cabdullaahi Dinana ciidamo tiro badan ayuu geystay deegaanada Dhahar iyo markaasi Hayland meesha loo yaqaano, isagoo sheegay inuu soo afjari doono wax la yirahdo maamulka Waqooyi Bari. In wuxuuna qarameynayaa maleeshiyada dadka deegaanka iyo qabiilaadka hoose ayuu qarameynayaa si uu u yiraahdo waxaan ku weeraraynaa maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari maxaa laga rabaa? Maamul inay noqdaan loo diidan yahay, waa inay ku hoos jiraan Puntland ama waa inay ku hoos jiraan Somaliland. Haddii ay taas dhici weyso, Siciidana wuu ogol yahay in maamulka Puntland oo aysan ku hoos jirin ayagoo dhanba maamulka Waqooyi Bari ay hoos tagaan, Somaliland wuu ogol yahay, laakiin in ayagu maamul noqdaan ma ogola. Waxyaabaha la yaab kale saas waay, in ayagu maamul noqdaan ma ogola. Nimanka bariga Sool, bariga Sool, bariga Sool si u hayeen, waxay marka dambe weerar kusoo qaadeen Boqdarkeyn, kabaha lala dul maray, waa laga adkaaday. Marka magaalada Boqdarkeyn waxaa gacanta ku haya ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Waxaa arkayn dad soo qeylaya dhahaya halkaas ma jirta, saan waa ma imaan karaan Waqooyi Bari. Waqooyi Bari meel aysan tegin ma laha. Nimankaa niman adag waaye, deegaan walbana way tegi karaan, laakiin waxaa la iska rabaa in marka hore la is xakameeyo, dagaalka iska xakameeya reer Somaliland oo dagaalka iska xakameeya. Waxaa waye Saciid Cabdullaahi Deni qorshihiis waa wataa, dagaal wadaa, adinku dagaal wadiin. Nimankan dhexda ku jirana niman sahlan ma ah, waa niman seefta labada dhinac wax u goyso waay, xaggana waa u jarayaan, xaggana waa u jarayaan. Marka waxaan dhihi lahaa yaan lagu degdegin. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro degdega faraha badan iyo buuqa iyo maxaa la yidhahdaa waa la socdaa iyo cadi iyo Garowey guusha iyo waxaas waa socon weyse. Filinkaas filin oo waxaa waye tikidkii atooriis dhinta waay, filin atooriis doo dhinto. Anaga reer Xamar haddaan waxaan dhihi jirnay filin atooriis dhintaa tikid u goosataan dhihi jirnay. Hadda sheekada sidii waaye. Somaliland waxaa waye filinkan waa isku dhamaaday. Maamulka Waqooyi Bari maamulay noqdeen, dowladda aqoonsatay, caalamkii hadda aan soo booqanaya safiiradii Norway iyo Denmark iyo halkaas isugu tagay. Marka baasha ayaa lagu degdegin, waa isku dhamaatay. Wixii kale ka hadala ama wixii kale go'aana ama wixii kaloo dagaala idinkeeni taala, laakiin maamulka wuu hirgalay. Puntland sidoo kaleeto ayadana waqtigiisa iska lumin aan dhihi lahayn, arrintan way hirgashay, doodiina waa soo gabagabowday, maamulka Waqooyi Bari lagu hor istaagi lahaa. Boqorkeyn dagaal ayaa ka dhacay goosgoos ah, welina way taagan tahay xiisadii. Soo noqodka dagaalkaasina waxaa keenaya waxay ka sabri la'yihiin in ciidanka Waqooyi Bari halkaas ay la wareegeen. Oog iyo dhaqdhaqaaqyo kale ka jiro ciidan halkaas. Ninka Mahad Cabaasha waxaa leeyahay warniyahow, haddaad lacag rabto magaalada Laascaanood hurkub dheh si aad halkaas lacag uga hesho oo daqaadka usoo dejiso. Ninka Jabuutaawina waa xiran yahay, marka booskaas waxaa leeyahay meelaa kaaga banaan, waqti hore iska sii maxaa leeyahay burburso, go'aankaas waa inay gaartaa. Marka hadda waxaa leeyahay Mahad Cabaashe waa almiteynaya orada ku jira, wuxuu leeyahay waa inaan mar galaa Laascaanood. Marka xaalku ma sahlano, halkaasi waxaa ka jiro taagtaag fara badan, ciidamo iyo sanad military iyo hub aruursi ayaa lagu jiraa. Inkastoo Mahad Cabaashe Somaliland aysan aaminin ay og yihiin ninkan inuu kasoo jeeda deegaanadaasi, haddana waxaa leeyahay wadamada ka riixaan, waxay leeyihiin war bal wax isku day oo dhaqdhaqaaq sameey oo nimankaasi aan madaxa geli. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddaan tagno gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan wuxuu baaq u diray ciidamada Jubbaland ee ku sugan maxaa la yidhahdaa BB1 iyo meelo kale iyo suufka iyo inay is soo dhiibaan muddo kooban, inay isku soo dhiibaan maamulka Cabdirashiid Janan hogaamiye ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ka jira Beled Xaawo. Wuxuu yidhahday ciidamo tiro badan aan diiwaangelinay, waxaan u diiwaangelinay si sharaf leh, mushaarkoodana waa u qornay, maantana dhibaato ma haysato. Marka waxaa idinka rabaa yidhi kuwiina meelaha warwareegaya inaad isku soo biirtaan maamulka halkan ka jiro ama Beled Xaawo.
Ama dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda inay kusoo biirtaan ayaa laidinka rabaa. Marka si walba ahaataba, xaaladdu halkaas ay maraysaa, waana arrin markaasi halisteeda leh oo la dhihi karo de marba haddii oo yiri Cabdirashiid Janan lagu soo biiro, nimankaana kusoo biiro diyaar uma ahaba, dagaal ay diyaar u yihiin oo qaabka wax ugu soo biireen waa ka baqayaan. Cabdirashiid Janan nin adag waa, Cabdirashiid Janan waa nin aan naxaynin waa. Marka qaab isugu dhiibi karaa ma jirto. Dagaalka inay la galaan waa ku adag tahay, inay isku dhiibaan waa ku adag tahay. Marka gobolka Gedo waa dagaal, waa cabsi, waa saanad military, waa isku hanjabaad. Axmedoobe uu hanjabay, ciidamadiisana uu hanjabay. Axmedowna inuu ciidamo soo wado oo Daraawiish Jubbaland oo 10,000 iyo 20,000 ka badan inuu soo wado ayay markaas uu sheegaa mar walba, mana soo gaarana leeyahay Beled Xaawo meelahaas ay marmarsan. Marka Beled Xaawo dagaalkeeda ma sahlano. Gobolka Gedo xataa dagaal maanta lagu qaado si fudud loo kala adkaana ma jiro, sababtoo gobolkan waa gobol dadka degan ay diidan yihiin maamulka Jubbaland. Dadku waxay diidan yihiin aan ka hadlayno. Dad waxay ku leeyihiin ma diidi karaan, way diidi karaan. Sababto waxay u diidi karaan dadkan waxqabad looma sameyn. Waxa laisku haystay eedda waa iska caadi, waa caadi. Marka waxa iska rabtid ama waxa qabsan rabtid waa samayn kartaa. Si walba ahaataba, waxaan tegaynaa xaaladihii ugu dambeysay dhanka iyo Ethiopia iyo Eritrea. Weli Eritrea iyo Ethiopia qoorta isugu jiraan, dagaal ayaana laga baqayaa inuu qarxo. Dagaalkaasina waxaa wada leeyahay dowladda Ethiopia oo doonaysa dhul balaarsi iyo qabqabsi iyo muran ku saabsan dhanka badda. Muddo fara badan ay isku dayeysay dowladda Ethiopia oo ay dhehaysay waxaan qabsanaynaa, dagaal ayaan gelaynaa oo waxaan qabsanaynaa badaha Eritrea, annagaa lahaan jirna, awowayaasheen yaa lahaa, waana qasab inaan gacanta dib ugu soo celinaa, mana dhici karto inay iska haystaan nimankan. Halkaas xaaladdu maraysa. Marka waa hawshii oo lasii balaariyey ama arrintii oo lasii fidiyey ama dagaalkii oo mar mar ka dambeysa lasii kordhinay. Ishaanu ku hayn doonaa wixii kasoo kordho Eritrea iyo Ethiopia. Haddaan tagno Somaliland, waxaa safar ka baaqday Cabdiraxmaan Ciro oo rabay inuu isbuucan ku baxo, wuxuuna ugu baxayaa dhanka iyo meesha la yidhaahdo Imaaraadka Carabta. Laakiin e fiisaha dalkugalka Soomaaliya ay soo rogtay ayaa culays ku noqday Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa laleeyahay hadda Siciidan Imaaraad ku jira, markuu soo laabanayo waa inuu dalbadaa e fiisahaas. Hadduu dalban waayo, Soomaaliya ma soo galay, diyaaraduna ma soo qaadayaan. Wasiiro ka tirsan maamulka Somaliland ayaa ku xaniban wadamada Yurub, kuwaasoo ayada laleeyahay xaaladda ku adkaatay. Waxay leeyihiin annaga ayaa e fiisa dalbanay oo nagu adag tahay xaaladda. Waxayna leeyihiin dalaan nahay oo baasaboorka Soomaaliya ma rabno, waan gubnayo, ma annaga dal madax banaanana. Xaalku ma sahlan, halkaasay baash ka jirtaa, taagtaag fara badan, dood, buuq ayaa jiro. Cabdiraxmaan Cirana sababta u baaqda waxaa waye e fiisaas uu soo dalbanaya ayuu ka dhimanaya. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaan malaynaya Muqdisho laga deji doono hadduu dalbado e fiisaha dalkugalka, waxa waaye waa qasab. Haddii uu diidana oo sida Puntland yira madaxa kor u qaadana, waxaa waye noqonaysaa lama soo geli karo. Xasan Sheekh waxaa u malaysaa safetiisa nin sahla ma aha, nin sahla. Axmedow hadda wuxuu ku jahwareeriyey Cabdirashiid Janan dhex dhigay rugub Beled Xaawo galow yiri, meesha la yiraahdo maamulka Waqooyi Barina wuxuu dhex dhigay Somaliland Puntland, xaaladdu ku adag tahay. Dhankaas kalena waxaa ka jiro foodo kale iyo dagaal kale ka jiro oo iyadana xaaladdu way ka adag tahay, oo haddana e soo bilaabay madaxweynaha Soomaaliya. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladdu meesha ay ku dambeyso, buuqa iyo sawaxanka faraha badan ee socdo. Halkan ayaan kuusoo gudbi doonaa barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doona waxaad leenahay fi amaan illah.